Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, ama bacd. Walaalayaal, waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeenii mutamimaha, gaar ahaan baabulmansuubaati min alasmaa, asmaadii la nasbinayay ayaan kusoo guda jirnay. Maanta waxaan gudagelaynaa insha Allahu tacaala baabulmustathnaa, mustathniya ayuu baabkani u baab yahay. Istithnaaga wuxuu leeyahay arkaan saddex ah: almustathnaa, almustathnaa minhu iyo adaat listithnaa. Almustathnaa minhu waxa waaye waa shayga badan ee wax laga soo reebayo, waxaa la yihahdaa almustathnaa minhu. Mustathnahana waxaa la yihahdaa mid kale soo reebayo waa. Adaatul istithnaagana waa shayga lagu soo reebayo waa. Tusaalaheeda waxa waaye qaama alqowmu ilaa zaydan, qowmkii oo dhan way istaageen ilaa Zayd mooyaane. Shayga badan ee wax laga soo reebayo waa kee? Waa alqowmu, waa mustathnaa minhu waa. Haye, waxa lagu soo reebana waa ilaa oo adaatul istithnaa ah. Mustathnahana muxuu noqonayaa? Zaydan waa mustathnihiyo, waa kii lasoo reebo waa. Ari badanoo meel joogo ayaa waxaa rabtaa hal ri inaad kasoo reebtid. Arigaasi badan waa mustathnaa minhu, waa shaygii wax laga soo reebayo waa. Haye, ridii aad soo reebtay maxay noqonaysaa? Waa mustathnaa, waa kii laga soo reebo waa. Xariggii aad kusoo reebtana muxuu noqonayaa? Adaatul istithnaa ayuu noqonayaa. Adawaadka wax lagu soo reebo ilaa ayaa ka mida, way badan yihiin: khalaa, cadaa, xaasha, khayr, siwa. Haddii ilaa lagu soo reebo mustathnaha, icraabtiisa sidee noqonaysaa? Waxaa loo qaybinayaa saddex. Kalaamka hadduu yahay taam muujab ah, taam muujab ah waxaa laga wadaa taam waxa waaye mustathna minhugi la sheegay, muujabna waxa waaye nafyi kuma jiro. Kalaamka hadduu yahay taam muujab ah, mustathnaha waa la nasbinaya, waa waajib in la nasbiyo. Sida qaama alqowmu ilaa zaydan. Zaydan maanta waa la nasbinaya. Kalaamka ilan waa taam oo mustathna minhugi waa la sheegay, waa qowm ah, haddana waa muujab oo nafyi kuma jiro, Zayd waa la nasbinaya maanta. Haddii uu yahay kalaamka taam manfi ah, taam waxaa laga wadaa dhaanay mustathna minhu waa la sheegay laakiin nafyiyaa ku jiro. Tusaale ahaan maa qaama alqowmu ilaa zaydan oo kale, maanta mustathna minhu waa la sheegay, nafyina wuu ku jiraa, soo maan? Marka Zayd oo mustathnihii ah laba xaaladood ku bannaan: in la nasbiyo oo maaragtay in la nasbiyo iyo in maaragtay bedel la icraabo, oo markaasi isimka markaas mubdal minhuga ah oo mustathnaa minhuga ah icraabtiisa ayuu ku raacaya, bedela la icraabaya, labadaas ayaa ku banaan. Kalaamka haddii uu yahay naaqis, haddii uu yahay naaqis waxaa laga wadaa mustathnaa minhuga lama sheegin oo manfi ah, asagana markaasi xasab alcawaamil, cawaamisha hadba sida ay tahay ayaa markaasi lagula dhaqmaya. Tusaale ahaan waxa waaye maa qaama ilaa zaydun ayaa laleeyahay. Zayd maanta waa faacil ayay noqonaysaa, qaama u noqonaysaa. Wamaa ra'aytu ilaa zaydan, wamaa marartu ilaa bizaydin. Hadba caamilkii markaasi waxa uu dalbanaya ayaa markaasi lagula dhaqmaya. Sheekh wuxuu yidhi wa adawaat listithnaa'i, adawaadka waxa lagu soo reebay thamaaniyatun, waa sideed waaye. Xarfun biitifaaqin, qeyb xaraf ah oo laisku waafaqsan yahay, wahuwa qeybtaasna waxa waa ilaa, ilaa waaye. Wasmaani biitifaaqin, iyo ismaani laba markaasi laba isim ah oo biitifaaqin isim inay yihiin laisku waafaqsan yahay, wahumaa waxay yihiin hayrun wa siwa, labadaasi waa laisku waafaqsan yahay inay isim yihiin. Biluqaatiha, siwa luqaadkeeda kala duwan. Fa inahu yuqaalu fiiha, waxaa la yihahdaa siwa siwan karidan oo kale, luqadaas way leedahay, iyo wa suwan ka hudan, suwanna waa la dhahaa, luqado badan ayay leedahay, suwan ka hudan oo kale. Wa sawaaun ka samaa'in oo kale, sawaaunna waa la dhahaa sidoo kale, luqadaheeday ka mid tahay. Wa siwaaun ka binaa'in oo kale, siwaana waa la dhahaa iyadana sidoo ka binaa'in oo kale. Waa isku wasan, waa micnaa tusaalayaashan oo kuu sheegayo. Siwan waxaa ku wasan tahay ridan, suwanna hudan, sawaaun samaaun, siwaaun binaa. Wa ficlaani biitifaaqin, iyo qayb markaasi laba ficil oo laisku waafaqsan yahay ficilnimadooda, wahuma waxay yihiin kuwaasi laysa iyo walaa yakuun, inay ficil yihiin waa isku waafaqsan yahin kuwaasi. Iyo wa mutaradidun bayna alficliyati walxarfiya, qayb markaasi laga shakisan yahay ficil, marna ficilay noqdaan, marna xaraf bay noqdaan, way ku taradudayaan marka. Wahuwa qaybahaas waxay kala khalaa wacadaa waxaasha. Wayuqaalu fiiha, waxaa la yihahdaa xaasha waxasha, labadaas luqadood ay leedahay marka, xaasha iyo xasha intaba waa la dhahaa. Falmustathnaa biilaa, ilaa marka wixii lagu soo maaragta mustathnaha shayga lagu soo reebo ilaa, yunsabu waa la nasbinayaa idaa kaana alkalaamu taaman muujaban. Waa tii hadday aan sheegayn, kalaamka hadduu yahay taam muujab ah. Taam maxaan dhahnay? Waa taam asagaa kuu sheegay sheekha, Huwa maa dukira fiihi almustathnaa minhu, waa wixii lagu sheegay mustathnaa minhu. Walmuujabu, muujabkan waxa waaye huwa aladii lam yataqadam calayhi nafyun walaa shibhu, waa waxaysan ka hormarin nafyi iyo wax shabahu, markaas shibhu nafyi ah. Naxwu qowlihi tacaala, sida qowlka Alleh, fasharibuu minhu ilaa qaliilan, way ka cabeen ilaa kuwa yar mooyaane. Maanta mustathnaa minhu waa waawda ku jiro fasharibuu, ilaana waa adaatu listithnaa, qaliilanna waa mustathnihi. Waa qaliilan maanta waa la nasbiyey. Wa ka qowlika, qowlkaaga dhahda, qaama alqowmu ilaa zaydan, qowmkii way istaageen. Kalaamka waa taam, mustathnaa minhu waa la sheegay, waa muujab oo nafyi kuma jiro. Wa kharaja annaasu ilaa camran, dadkii way baxeen ilaa Camar mooyaane. Annaasu waa mustathnaa minhu, Camarna waxa waaye waa mustathnihi waaye. Marka Camran in la nasbiyo waaye. Sawaaun kaana alistithnaau muttasilan kamaa mathalnaa, waxaa siman istithnaaga ha ahaado mid muttasila sidaan soo tusaaleyn, aw munqadican ama mid munqadica. Munqadic waxa waaye mustathnihii kama mid ahan mustathnaa minhuga. Naxw sida waxa waaye qaama alqowmu, qowmkii way istaageen, ilaa ximaaran, dameer maana. Dameer ma wuxuu kamid yahay qowmka? Maya. Marka munqadic waa marka istithnahani munqadic kaasaa la dhahaa. Wain kaana alkalaamu, kalaamka hadduu yahay taaman hayra muujab, taam waaye laakiin muujab ma ahano, nafyiyo wataa, jaaza fi lmustathnaa, mustathnaa waxaa ku banaan albadalu, in badel lagu ciraabo, iyo wanasbu cala alistithnaa'i, in markaas la nasbiyo oo mustathnaa istithnaa lagu nasbiyo. Walarjaxu fi lmuttasil, midka muttasilka sida raajixsan waxa waaye albadalu, bedelnimo ayaa raajixsan, ay yujcalu lmustathnaa badala min almustathnaa minhu, mustathnihi ayaa waxaa laga dhigayaa badel inuu ka yahay mustathnaa minhu, fayatbacuhu fi icraabihi, icraabtiisa ayuu ku raacaya. Naxwu qowlihi tacaala maa facaluuhu ilaa qaliilu minhum. Qaliil maanta ma aysan samayn ayaa lagu ilaa kuwa yaroo kamida mooyaane. Qaliil waxay ka mid tahay mustathnaa minhuga, waa waawda ku jirto waawul jamaacaha, maa facaluuhu ku jiro ayaa mustathnaa minhu ah, qaliilna waa mustathnihi. Waa marka mustathnahani waa muttasil, sidaas darteed waxaa raajix ah in markaasi bedel laga dhigo. Qaliil waxay bedel ka tahay mustathnaa minhu ayay bedel ka tahay. Walmuraadu bishibhi nafyi, shibhi nafyi waxaa laga wadaa annahyu, naxw sida walaa yaltafit minkum axadun ila imra'atak. Waaya maanta nahyiya ka hormaray, laa waa naahiya waa. Marka shibhu nafyi waxaa laga wadaa ku yiri nahyi. Maanta ilaa imra'atak maxaa ku bannaan? Laba weji oo ah in markaasi maaragtay istinaa lagu nasbiyo ama in markaasi bedel la icraabo. Walistifhaamu, istifhaamka sidoo kale shibhu nafyiga waxaa ka mid istifhaam, naxwu qowlihi tacaala qaala waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila adaaluun, yaa ka quusanaya naxariista rabbigiisa ilaa kuwa baadiyeysan mooyaane. Marka istifhaam oo man ah ayaa ka hormaray oo shibhu nafyiga ayuu ku tusaaleynaya sheekh. Adaaluuna maanta maxay noqonaysaa? Waa mustatnihi. Waa laba wejiya ku maaragtay ku banaan oo ah in markaasi la nasbiyo oo markaasi inay istithnaa tahay iyo bedel in laga dhigo. Wanasbu fi lmustathna almuttasil, nasbaha mustathnaha muttasilka carabiyun jayid, waa carabi wanaagsan ayuu ku yiri. Quri'a bihi fi sabci, qiraa'ooyinka sabcada ah ayaa lagu aqriyay, fi qaliilun iyo wamra'atak. Waaya marka mustathnaha muttasilka waxaa raajix ayuu ku yiri sheekha in la nasbiyo. Wain kaana alistithnaau munqadican, istithnaha hadduu yahay munqadic, munqadic maxaa laga wadaa? Mustathnaha kama mid ahan mustathna minhu, saasaa laga wadaa. Falxijaaziyuuna yuujibuuna nasba, xijaaziyiinta waxay waajibinayaan nasba ay waajibin, naxu sida maa lahum bihi min cilmin ila itibaaca adanni. Waa cilmi uma sugnaan ayuu Ilahi subxana, cilmigaa laga anfiyey, ila itibaaca adanni, malo la raaca mooyaane. Waxa ay haystaan dhan waxa waaye inay mala raacaan. Marka itibaaca dhanni ma waxay ka mid tahay cilmiga? Maya, kama mid ahan. Sidaas darteed mustatnahan wuxuu noqonayaa waa munqadic, waxayna waajibinayaan xijaaziyiinta mustatnaha munqadic markuu yahay in la nasbiyo, ila itibaaca dhanni ayaa la leeyahay ayay leeyihiin. Wa Tamiimun, Tamiimna reer Banu Tamiim, yurajixuunahu wayujiizuuna alitbaac, waxay raajixinayaan nasbaha ayay raajixinayaan, laakiin itbaacna way ku banaan yahay ayay leeyihiin, oo bedel markaas in laga dhigo wuu ku banaan yahay ayay leeyihiin. Naxu sida maa qaama alqowmu ilaa ximaaran wa ilaa ximaarun, labadaba way ku bannaan tahay ayay leeyihiin. Wain kaana alkalaamu naaqisan, kalaamka hadduu yahay naaqis, sidee la yeelaa marka? Wahuwa aladii lam yudkar fiihi almustathnaa minhu, waana midka aan lagu sheegin mustathnaa minhu, lamaba sheeginba. Wayusamaa istithnaa'an mufaraqan, waxaan lagu magacaabaa istithnaa markaasi mufaraq ah.
Maxaa yeelay waxa ka horeeya ayaa waxa ilaada waxa ka horeeya wuxuu u tafaruqay oo ku camal falaya ilaada wax ka dambeeyo. Kaana almustathnaa calaa xasabi alcawaamili, mustathnaha wuxuu noqonayaa hadba caamilka ka horeeyo sida uu yahay. Fa yucdaa maa yastaxiquhu low lam tuujad ilaa, waxaa la siinayaa waxa uu mudan yahay ilaaba haddii aysan joogi lahayn wixii uu markaasi mustathnahaasi uu markaasi mudan yahay, caamilkaas waxa uu mudan yahay ayaa looga dhigaya mustathnaha. Wa sharduhu, shardigiisna waxa waaye kownu lkalaami gayra iijaabin, kalaamka inuu yahay mid aan iijaab ahayn, waa inuu nafyi yahay waa kalaamka. Naxw sida maa qaama ilaa zaydun. Waaya qaama haddii ilaa is joogi lahayn maxay u baahnaan lahayd? Faacil ayay u baahnaan lahayd. Zaydun maanta faacil ayaa looga dhigaya. Marka mustathna minhu lama sheegin maanta, waa naaqis waa kalaamka. Wamaa ra'aytu ilaa zaydan wamaa marartu ilaa bizaydin. Marba haddaba caamilka waxa uu u baahan yahay ayaa la fiirinaya markaan oo kale. Wa ka qowlihi tacaala wamaa muxamadun ilaa rasuul. Rasuul maanta waxay noqotay qabar ayay waxay u noqotay mubtadaha Muxamed. Walaa taquluu cala Allahi ila alxaqa, alxaqa waxaa ku camal falaysa taqulu. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan. Walmustathnaa bigayrin wa siwan bilugaatiha majruurun bilidaafa. Markii wixii lagu soo reebo gayr iyo siwa luqaadkeeda waxaa lagu jarayaa idaafo, waay mudaafu ilayhi ayay noqonayaan wixii ka dambeeyo. Gayr mudaaf ayay noqonaysaa, isimka markaasi mustathnahana wuxuu noqonayaa mudaafu ilayh. Wayucrabu gayrun wa siwan bima yastaxiquhu lmustathnaa biilaa, waxaa la icraabaa gayr iyo siwan wixii uu mudan yahay wixii lagu soo reebo ilaa mustathnihiisa wixii lagu soo reebo ayaa ayagana la icraabaa. Fayajibu nasbuhumaa, nasbahooda ayaa waajibaya. Naxwu sida qaamuu gayra zaydin, waxaa istaagay Zayd waxaan ahayn. Marka hadda kalaamka waa taa muujaba, nasbihii ayaa waajibaya marka haddoo kale. Aw siwa zaydin, siwa markaan oo kale icraabta waa lagu qadaraya, laakiin sawaa oo kale markay tahay icraabta way ka muuqanaysaa. Wayajuusu waxaa bannaan alitbaacu wannasbu, in markaasi itbaac iyo bedel markaasi la icraabo, iyo wannasbu in la nasbiyo, kama fii naxw maa qaamuu gayra iyo gayru zaydin aw siwa zaydin. Marka kalaamka hadda waxaa waaye waa taam manfi ah, waa nafyiga ka hormara. Marka nafyi marka ka hormara kalaamka maxaa ku banaanaa? Laba weji oo ah in la nasbiyo iyo in markaasi bedel laga dhigo. Labadii weji ayagana maanta ku banaan, gayr iyo maaragta siwa. Wayucrabaani bixasabi alcawaamil, hadba caamilka waxa uu dalbanaya ayaa la icraabaya. Naxw sida markuu naaqis yahay mustatna minhu lama sheegin markaan. Maa qaama gayru zaydin wa siwa zaydin, qaama maanta faacil u baanta, gayr ayaa faacilka looga dhigaya. Wa siwa zaydin, wamaa ra'aytu gayra zaydin wa siwa zaydin, wamaa marartu bigayri zaydin. Waa marka waidaa muddat siwa, siwa haddii la mado oo sawaa la yidhahdo, kaana icraabuhaa daahiran, icraabteeda daahir ayay noqonaysaa. Waidaa qusirat, haddii la maaragtay maqsuur laga dhigo siwa la yidhahdana, kaana icraabuhaa muqadaran cala alif, icraabteeda waxay noqonaysaa mid alifka lagu qadarayo. Walmustathnaa bilaysa walaa yakuunu, wixii lagu soo reebo laysa iyo laa yakuunu, mansuubun laa gayru, mansuub ayay noqonayaan. Lianna khabaruhumaa qabarko, liannahu khabaruhumaa, maxaa yeelay wixii lagu soo reebo laysa iyo laa yakuunu khabarkooda ayuu noqonayaa. Naxw sida qaama alqowmu laysa zaydan, qowmkii way istaageen Zayd mooyaane. Marka Zayd maanta waxay noqonaysaa khabaru laysa waaye. Khabaru laysana muxuu ahaa? Mansuub ayuu ahaa. Walaa yakuunu zaydan, yakuunu zaydan maanta waxay noqonaysaa khabaru yakuunu, wuxuuna ahaa khabarkiisa mansuub ayuu ahaa. Marka mustathnaa bilaysa walaa yakuunu waa mansuub laa wax kale ma noqdaan ayaga, maxaa yeele khabarkooda ayuu noqonayaa. Walmustathnaa bikhalaa wacadaa waxaasha, wixii lagu soo reebo khalaa iyo cadaa iyo xaashaana, yajuusu jaruhu wa nasbu, waxaa bannaan in la jaro iyo in la nasbiyo intaba. Naxw sida qaama alqowmu khalaa zaydan wa khalaa zaydan, qowmkii ayaa istaagay khalaa zaydan, Zayd marka laga reebo, iyo khalaa zaydin, labada way kugu banaanta marka inaad nasbisid iyo inaad jartid. Wacadaa zaydan wacadaa zaydin, waxaashaa zaydan waxaashaa zaydin. Wain jararta fahiya xuruufu jarin, haddaad jartid xuruufuljar ayay noqonayaan. Wain nasabta fahiya afcaalun, haddaad nasbisidna waxay noqonayaan afcaal. Ilaa ana siibaweyhi, ilaa siibaweyhi lam yasmac fi lmustathnaa bixaasha ila aljar, ma uusan maqlin mustathnaha xaashaa ila aljar mooyaane. Xaasha wuxuu ku maqlay siibaweyhi ayadoo wax jaraysa bis. Watattasilu maa bicadaa wakhalaa fayatacayanu nasb, maa waxay la xiriirsataa cadaa iyo khalaa, waxayna markaas waajibinaysaa nasbo, nasba ayaa waajibayo shayga ka dambeeya in la nasbiyo. Walaa tattasilu bixaasha, xaasha laakiin maa lama xiriirsato. Taquulu waxaa leedahay Qaama alqawmu maa cadaa Zaydan. Maanta cadaa maa la xiriirstay, Zaydan in la nasbiyo waa waajib marka. Waqaala Labiidun, Labiid wuxuu yidhi: alaa kullu shayin maa khala Allaha baadilu wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu. Alaa kullu shayin, shay walba oo maa khala Allaha, Ilaahay ka soo hara, baadilun, waa baadil ayuu yidhi. Wa kullu naciimin, nicmo walbana, laa maxaalata zaa'ilu, shaki la'aan way zuulaysaa. Marka khalaa maanta maa la xiriirsa soomaan, Allaha in la nasbiyo ayaa waajibayso. Haddii marba khalaa ama cadaa ee maa la xiriirsato, isimka mustatnaha ka dambeeyo in la nasbiyo ayaa waajibayso. Wa amaa khabaru kaana wa akhawaatiha, khabaru kaana iyo walaalaheed miyaa rabtaa, iyo wa khabaru lxuruufi almushabahati bilaysa, iyo khabarka xuruuftii lagu shabahay laysa, iyo wa khabaru afcaali lmuqaaraba, iyo wasmu ina wa akhawaatiha, ismu ina iyo walaalaheed, iyo wasmu laa alatii linafyi ljinsi fataqadama alkalaamu calayha fi lmarfuucaati. Waxay nugu soo mareen marfuucaadkii ayaan uga soo baxnay. Wa ama atawaabicu, tawaabicda miyaa rabtaa, fasayati alkalaamu calayha in sha Allahu tacaala, way noo imaan doontaa ka hadalka kalaamkeeda, way noo imaan doontaa ayuu ku yidhi sheikha. Tawaabicda way noo imaanayaan insha Allahu tacaala. Marka maanta waxaan qaadanay istithnihii. Istithnaha saddex rugni ayuu leeyahay ayaan dhahnay: mustathnaa, mustathnaa minhu iyo adaatul istithnaa. Shayga badan ee wax laga soo reebayo waxaa loo yaqaana ayaan dhahnay mustathnaa minhu. Kan la soo reebayana maxaa la dhahay ayaan dhahnay? Waa mustathnaa. Adaadkana waa maaragtay adaatul istithnaa, waa kan lagu soo reebayo, waa adaadka la adeegsanayo. Ilaa, khalaa, cadaa, xaasha, ghayru, siwan, kuwaas waay. Kalaamka hadduu yahay taam muujab ah, mustatnaha waa la nasbinayaa. Sida tusaale ahaan almustathnaa biilaa ayaan ka wadnaa. Kalaamka hadduu yahay taam muujab waa la nasbinayaa. Sida tusaale ahaan qaama alqowmu ilaa Zaydan. Zaydan maanta in la nasbiyo waa waajib. Haddii kalaamka uu yahay taam manfi ah, maa qaama alqowmu ilaa Zaydan wa ilaa Zaydun, labada way kugu banaanta inaad nasbisid iyo inaad markaasi bedel ka dhigtido oo markaasi qowm aa ka bedeshid oo aa rafcisid. Maa qaama alqowmu ilaa Zaydan markaad nasbinayso waa mustathnaa cala istinaa ayaa ku nasbinaysaa. Markaad Zaydun dhehaysidna waxaad icraabaysaa bedel inuu yahay, qowm inuu bedel ka yahay. Haddii kalaamka uu yahay naaqis, naaqis waxaa waaye mustathnaa minhu midkaan la sheegin, hadba xaamilka wuxuu u baahan yahay ayaa la fiirinaya. Maa qaama ilaa Zaydun, caamilka maanta wuxuu u baahan yahay faacil ayuu u baahan yahay. Wamaa ra'aytu muxuu u baahan yahay? Ilaa mafcuul ayuu u baahan yahay, ilaa Zaydan. Wamaa marartu ilaa bizaydin. Saas waa marka waa mustatnahaasi waa kee? Almustathnaa biilaa waaye. Darsiga inaan halkaas ayuu noogu dhan yahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam, wabillahi tawfiiq.